Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamiyaa. Salaan kadib, waxaa suurtagale marmar in dukaanka intaad gasho alaab qaali ah aad ku hesho qiimo jaban ay kaa siiyaan. Sidee suurtagal ku tahay? Waxay suurtagal ku tahay waa in dukaanka marka hore aada eegtid inuu leeyahay waxa la yidhaahdo price versprechen, oo ah haddii shayga dukaankan aad ka rabto oo dukaan kala iibinayo ama internetka lagu iibinayo, aad tiraadid alaabta qiimahaasi haliga siiyo. Sidee shirkadan marka haddii alaabta gadayso 100 euro, laakiin dukaan kale ay ka tahay 20 ama 30, ay kaaga siinayaan? Waxaa jiro websiteyada shirkadaha waxaa ku qoran waxa la yiraahdo Tiefpreis ama Preisversprechen, oo ah waxaan ballan kuu qaadaynaa inaan kaa siinayno qiimahaas dukaanka kale uu iibinayo haddii aad noo keentid caddayn. Caddayntana wax kale maahan, internetka umaad furaysaa, shirkadii aad ku aragtay alaabta ayaad tusaysa. Waxaa leedahay alaabta waatanaa, dukaankaani taallaa, isla magacii wixii dhan baad tusaysaa. Haddii 100 euro ka joogto, laakiin dukaanka aad rabta inaad ka gadatana 150 ka joogto, 100 bay kaa siinayaan. Saa hore kuugu sheegay, waxaa lagaa rabo waxay tahay dukaanka aad rabta alaabta inaad ka gadato inaad xubin ka tahay. Internet ka galaysaa, dukaanka xubinaad ka noqonaysaa. Wax weyn maaha. Haddaad xubin ka tahay, shayga ku waxay tahay kaasadii unbaad tegaysaa meesha alaabta lagu iibinayo, ama rag kamid dadka shirkada ka shaqeeya, dukaanka ka shaqeeya u tegaysaa. Waxaa leedahay telefonkaanaan rabaa, Amazon wuxuu ka yahay 1500 oo euro ama Amazon wuxuu ka yahay 500 oo euro, laakiin adinku waxaa gadaysaan 700. Saas darteed alaabtaana u baahana. Waxay kaa rabaan wax kale maahan, waxay kaa rabaan oo keliya inaad xubin ka tahay dukaanka, number two-na inaad shayga tusta bes. Labadiina isku mid noqdaan, automatically way kaa iibinayaan. Lacagtii internetka lagu gada ayayna kaaga iibinayaan. Waana waxaa la yidhahdo Tiefversprechen. Soo isku day dukaanka wax ka iibsanayso inta aadan iibsan ka hor inuu leeyahay waxa la yidhaahdo Tiefversprechen, wuxuuna ku yaalaa online-kooda markasto. Shayga labaadne, shayga aa gadanaysa internetka ka baar. Waxaa suurtagala dukaan kale inuu gadaayo qiimihii qiimo ka hooseeyo. I hope videogan wax badan kuu taraa. Isku day inaad qof kale aad taqaanin la wadaagtid. Waxaan rajeynaa dukaamo badan ee aad ka adeeganaysid inaad qodobkan aad fiirin doontid.